Wallaahi bilaahi, waxaa yaali jiray Sheekh Axmed oo ardayda kufa lagu shubi jiray gelinkeygii dambe, base hadda waa taas. Laakiin wax walba isbedeli karaa, waa isbedel baa wadankii ka dhacay. Maayurkuna intaa in ka badan oo ku maaseeya.
Waxa weeyaan waa dugsiga hoose dhexe Naasa Hablood ex Waraabasalaan. Waxaan ahay maamulihii. Runtii iskuulka imanka waad arkaysaan, hawshu si wanaagsan bay uga socotaa. 40 sannadood baan iskuulkaa joogno, weli ninka wax noo qabtay ee iskuulkaa wax u qabtay waa Mooge, waa Cabdikariin. Ammaan iyo bogaadinna waan u dirayaa. Shaqadiina waa taa socota, dee waa la arkayaa, way socotaa. Ilaahay baanu ilaahay mahadi weeye.
Laga soo bilaabo 1991-kii waxaa gacanta ku hayay iskuullada wasaaradda waxbarashada. Inta badanna waxaana naban jirtay guddida xaafadda iyo iskuulka ayaana naban jiray. Wixii ka soo dambeeyey markii lagu soo wareejiyey dowladaha hoose, ay ka mid tahay Hargeysa Maroodijeex ay ka mid tahay, dowladaha hoose wax badan ayay u qabteen dugsiyada, dhismaha sida kuraasta oo ahayd wax markii hore ayna naban jireen guddida waalidiintu. Halkaas markay halkaa tahay, maanta waxaa iskuulkan ka socda dhis. Waxaa la hagaajinayaa dhammaan galaasyada iyo daaradda iyo wixii sidii nashqadii u ahaa nashqad ka duwan ayaa loo sameynaya. Annagu macallimiin ahaan waxaa jooga iskuulkan qaar da'doodu gaadhayso 25 sano, 30 sano. Aniga malaa ugu yaroo 16 sanaan jooga. Waxaan halkan uga soo taagnayn in arday ka midii ay lugaha ka jabeen, gacmaha ka jabeen, ilkaha ka jabeen, oo isla markaa waalidkii ilmahaasi dhalay uu isku qabo cid ka caawinaysay aanay jirin. Wixii ka dambeeyey markaa dowladda hoose xilligii ay qabatay, waxa iskuulkan u dayactirka intaa leeg ee ballaadhan ee qandaraaska intaa leeg ku soo waa dowladda hoose, waa waxaana Ilaahay lagu mahadiyo. Marka anagu waxaan dowladda hoose ugu mahadnaqanaa oo maayarku uu hogaaminayo waxqabadka intaa leeg ee uu noo qabtay. Iminka waqti xaadirkanna waxa ka socda waxa weeyaan shaqo dowladda hoosaa ka wada, shaqo ayaa ka socota. Isla shaqadaa xilliga ay dhammaatana quruxdeeda iyo bilicdeedana markaa dadweynaha waa loo soo bandhigi doonaa. Waana cashuurteennii, meel kale kama imanay, waa cashuurteennii. Meel walba waa lasoo dhagax dhogay, sida iminka kamarada aad ka arki doontaan. Meel wal oo shaqa ka socota waxaa laga soo saaray, dib u habeen baa lagu sameynaya, waayo xafiiskii marmar baa la dhigayaa, daaradii marmar baa la dhigayaa, galaasyadii marmar baa la dhigayaa, saqafka waxaa lagu xidhayaa siliiga baa lagu xidhayaa.
Shaqadaasi waa shaqo cid kale qabanaysa maaha, waa shaqo ay qabanayso dowladda hoose. Ilaa iyo 1991-kii laga soo bilaabay dugsigan, intaasoo maayir baa soo maray Hargeysa, Maroodijeex soo maray, mid wax ka qabtay ma jiro. Imiga waxaa laga baabiiyey xabaddii dagaalkii sokeeye ku dhacday iyo dagaalkii faqashtaba, gidaarada ayaa laga masaxay. Shaqada intaa leeg ninka qabanaya u badheedhayna waa maayir Mooga weeyi. Maayirka mahad baanu haynaa, shaqadaa uu ku dhiiraday uu noo hayo ayaan weli ugu mahad celinaa.
Ardaydii hore garanaysa ilaa 40 sannadood siduu ka hor siduu ahaa iyo maanta siduu sida laga dhigayo de waa kaafiye kala dheeri. Waxa intuu dharkii cirku isku jiro ayay isku jirtaa. Ammaantaana waxaa le Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo hawshaa ballaaran.